Dil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya, dagaalada culus ee u dhexeeya ciidanka TPLF iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya, xiisada oo cirkaas ku sii shareertay, ciidamada Tigrayga oo horumar aada u ballaaran ka sameeyey gebi ahaanba duulaanka ay ku qaadeen koonfurta gobolka Tigray, ciidamada dalka Eritrea oo sidoo kale dhul hor leh qabsaday, si weynna u soo galay gudaha dalka Itoobiya, militariga dalka Itoobiya oo si weyn u kala baxsanaya oo gebi ahaanba ku kala biiraya jabhadaha sida weyn dagaalka ugula jira dowladda Itoobiya. Ciidamada Fano ayaa gebi ahaanba cagta mariyey saldhigyadii ugu waaweynaa ee militariga dalka Itoobiya uu ku lahaa gobolka Amxaarada. Xaaladda gobolka Amxaarada ayaana aada u sii cuslaatay markii xogagani ay guulo waaweyn ka gaadheen dagaal ay ku qaadeen caasimadda deegaanka Amxaarada iyo caasimadda labaad waa magaalada Gondar, oo ayadana halkaasi lagu burburiyey fadhiisimadii ugu waaweynaa militariga Itoobiya. Kumanaan ciidanka militariga Itoobiya ayaa u galay jamhadda Fana kana soo horjeedsaday dowladda Itoobiya. Gebi ahaanba xukunka Abiy Axmed ayaad moodaa inuu gabagabo weyn uu marayo, bulshaduna ay si weyn uga hor timid. Gebi ahaana kacdoonna isbedel doona ayaa guud ahaan ka soconaya dalka Itoobiya. Sidoo kale gobolka Canfarta ayay xaaladiisu ka sii dartay, marba marka ka dambaysana cirkaas ku sii shareeraysaa. Ugu yaraan ciidamo lagu sheegay kun iyo dhowr boqol oo askari inay gaadhayaan ayaa ka baxsaday maamulka Canfarta. Ciidamadan ayaa isku dhibay ciidamada Tigray iyo ciidamada dalka Eritrea ee qabsanaya dhulka Canfarta. Xaaladda ayaa cirka gashay. Madaxweynaha deegaanka Canfarta asiyaasi, madaxweynaha aandhaho gobolka Canfarta Awal Arba ayaa wajahaya inuu gebi ahaanba xilka iska casilo, maadaama maamulkiisii uu kala yaac weyn ku yimid, aynana ku biireen xogaga isbedel doonka ee la safaraya Tigrayga iyo Eritrea. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayuu buuq weyn ka bilowday. Guddiga joogtada ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa mar kale isku dayaya inay hor istaagaan ajandayaasha waaweyn uu wato madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ee uu ku doonayo ismaamul magaalooyin, degmooyin cusub iyo gobollo cusub inuu ka ansixiyo baarlamaanka. Waxaana loo arkaa gebi ahaanba arrintan taagan inay tahay mid soo gabagabaynaysa muddaxileedkii Mustafa Maxamed Cumar. Qayladhaanta ayaa isgaadhay ilaa Addis Ababa. Waxaa soconaya barnaamij xilka looga qaadaya madaxweynaha deegaanka. Baarlamaanka dowlad deegaanka ayaana u arka arrintan taagan inay tahay laablakac iyo mid lamid ah oo keliya wixii uu Cabdiile markii uu dhacaya uu ka sameeyey dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, siyaasadda Soomaaliya ayaa mar kale cirka gashay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkii ayaa mar kale kala booday. Gebi ahaanba Xasan ayaa sheegay inay guddiyada baarlamaanka sida guddoomiyaha baarlamaanka Waadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi oo ahaa guddoomiyaha senatarka ay qaadaceen arrintii asagii mucaaradku ku heshiiyeen ahayd afar qodoba ama afarta cutub ee baarlamaanku ay dhowaan ansixiyeen in laga laabto. Mucaaradka ayaa sidoo kale diiday gebi ahaanba waxa uu Xasan kala soo waariday dhanka iyo baarlamaanka. Jubbaland iyo dowladda ayaa si weyn iskugu hardinaya gobolka Gedo, guulo waaweyn ayayna kala sheegteen. Jubbaland ayaana kumanaan ciidamo aha u daabulaysa gobolkaasi si ay u xoojiyaan ciidamada halkaasi ku sugan ee dagaalka kula jira Cabdirashiid Janan iyo ciidamada wato. Puntland iyo dowladda federaalka xiisadoodu ayaduna cirka ayay kusii jirtaa, xaalkuna kow ma joogo. Gebi ahaana hanjabaado ayaa lasu diray. Puntland ayaa doonaysa inay ciyaarto siyaasad aada u adag oo dhanka diblomaasiyadda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Ikhyaare barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan iyo xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya. Waqooyiga Itoobiya, gobolka Tigray, sida aad wada ogsoontihiinba, waxaad moodaa isbeddelka dabaysha ee sida weyn u socda inay ka faa'iidaysanayaan xogaga Tigray. TPLF ayaa si weyn u dhex booday siyaasaddii dalka Itoobiya. Jaha kasta waxay ka furtay dagaal iyo fawdo iyo kala carar iyo milatarigoo la dhex booday. Ciidamada Tigrayga ayaa dhul hor laysku ballaadhiyey, ciidanka dowladduna xabad qash mayna ku siinin koonfurta Tigray. Gebi ahaanba ciidanka Tigray ayaa guulo waaweyn ka gaadhay. Milatariga Itoobiya iyo maleeshiyadii la socday way iskaga huleeleen deegaanadii ugu ballaadhnaa. Ciidanka Tigray dabaabaad iyo hub culus wata ayaa qabsanaya. Gebi ahaanba ciidanka dowladdu markay maqlaan Tigraygii way soo dhow yihiin, way ka baxayaan dhulkii, waxayna garab ka helayaan ciidanka Tigraygu ciidanka milatariga dalka Eritrea. Milatariga Itoobiya ee koonfurta Tigray loogu diray difaaca dalka inay la dagaalamaan milatariga Eritrea iyo ka Tigrayga ayaa u banaynaya. Xaalku waa wadaya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waa uu yaaban yahay. Genaraal Birhanu Jula waa uu yaaban yahay, afkiibaa juuqda gabay. Waxayna yaaban yihiin xawaaraha ay ku socdaan ciidamada Tigrayga iyo ciidanka milatariga Eritrea isgarabsanaya ee jahooyinka badan qabsanaya. Middaa markii laga yimaado, xogagii Faana ayaa ku noqday ciidankii dowladda mucjiso iyo dagaal aan la mahadinin ku qaaday gebi ahaanba gobollada ay ciidanka milatariga Itoobiya ay ku sugan yihiin. Magaalooyinka Baxardaar iyo Gondar ayaan laga seexanin habeen iyo maalinba. Dableyda Amxaarada ayaa jaha kasta kaga garaacaya madaafiicda iyo dagaal mahadhaaw halkaasi ka dhacay. Xoogagan ayaa soo bandhigay iyagoo taangiyo iyo hub culus oo dowladdu ay leedahay dabka qabadsiinaya intay bililiqaysteen wixii ay qaadi waayeen ciidanka dowladda oo raxan raxan isu dhiibaya. Faana waxay sheegtay inay 5000 oo askari ka badan wax isdhiibay iyo waxay cagta mariyeen ay ka dhigeen. Gebi ahaana gobolka Amxaaradu uu qarka u saaran yahay inuu guud ahaan ayaga gacanta u soo galo. Waa jabka ku dhacay dowladda uu Abiy Axmed hogaamiyo iyo Abiy oo quus ka taagan hogaamintii dalka iyo xaalka oo si deg dega u socda inuu isbeddel weyn ku yimaado gebi ahaanba dowladnimadii uu hoggaaminaya Abiy Axmed. Sidoo kale dhanka iyo gobolka Canfarta xiisadu cirka ayay sii gashay. Gebi ahaanba ciidankii deegaanka Canfarta ayaa diiday inay la dagaalamaan Tigray iyo Eritrea. Waxaa isdhiibtay 1050 askari, 1050 askari oo ciidanka Canfarta ayaa u galay Eritrea iyo Tigray. Waxaa hogaaminayay hoggaankii nabadgelyada ee deegaanka Canfarta iyo saraakiil badan oo wato ayaa guud ahaan dhankaasi u jarmaaday. Xaalku waa uu adag yahay. Marba marka ka dambaysa isbeddel weyn ayaa socda. Waxaad moodaa shacabka Itoobiya inay dabayshu dhanka ay u socota ay arkaan, waana midda keentay hal mar inay Canfar lagu kala dhaqaaqay oo nin walba dantiisa uu raacday. Madaxweynihii wuxuu leeyahay isbeddel baan samayn, laakiin dadku way arkaan inay dabaysha iyo duufaantu dhanka u socoto. Addis Ababa way yaabanta, waaga bariyey ayay yaaban yihiin qoladii Oromadu. Jawhar Maxamed Bagala Garba iyo kooxo kale ayaa waxay leeyihiin Abiyow intaada Oromo ceebaynin xilka ka deg oo fadhiisi, waxaad fadhiisisaa xisbiga, dooro ra'iisul wasaare, ra-iisul wasaarena ha ku baaqo nabad guud oo dalka Itoobiya ka dhacda iyo Tigray iyo Faano oo iskanaadisaba awood qaybsigana qayb ka noqdo iskeena ayuu leeyahay Jawhar Maxamed. Ma Jawhar baa raba xilka? Kollay xaalku waa adag yahay. Marba marka ka dambaysa bahas weji kale ayay yeelanaysaa. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xaaladdu cakiranta. Guddiga fulinta aan dhaho maya, guddiga joogtada ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida way ka hor yimaadeen barnaamijkii Mustafa Maxamed Cumar u watay, wayna qaadaceen. Dowlad deegaanka buuq baa ka tagan baarlamaanka maanta u booqday, berri ayaa haddana la isku madlan yahay deegaanka. Waxaan u malayn inay tumahadha iyadana ka dhici doonto.
Liyuugii ugu badnaa ayuu Mustafa soo kiciyey iyo maleeshiyada ule baarlamaanka weerara. Dagaal baa taagan, xilka qaadis baa taagan, xaalku waa wadaga khiyaare. Halkan si weyn isha ugu haya wixii kasoo kordha halkan idku maqli doontaa. Barnaamij kulmi doon, waxaan idinka tegaynaa sidaa, nabadgelyo.